Marka ma iskuuladii deegaanka uu lahaa ayaan hore loo sameynin, mase ayagaa xiray oo iskuuladii maaragtaa u diiday dadku inay iskuul samaystaan ama aadaan waxbarashadii?
Iskuuladii deegaanku lahaay markii hore ayagaaba nimankaanu awalan markay meesha qabsadeen ayba degeenba. Markay degeenna siday rabaan ugu dhaqmeen, iskuuladiina way xireen oo ayagaaba dego xoog ku qabsaday. Markay ku qabsadeen meeshii dagaalo wax badanaa lagu qaaday oo dagaalaha ka dhacay. Wixii waa la gubay. Adigu meeshii saas horta iskuulka hore ku burburay. Meeshana waxbarashadii oo maaragtay gobolka Hiiraan jaamacaddii ugu horeyso wax lagu bara jiray xilligii dawladdii hore kacaanka ku taalla mug oo burbursana meesha ku taalo. Marka dadka deegaankaa degan sidii loo xoreeyey iyo ka horba wax Ilaahay abuurtay oo ama xag maamul ama xag dawladeed ama heer state ama ahaatee ama heer federaal ha ahaatee ka socda maba arkinba.
Haye, waa tahay. Waxaad nooga warantaa dhinaca waxbarashada waad noo sheegtay, arrimihii kale ee nolosha ka waran bal, caafimaadkii iyo goobihii cibaadadoo kale ayagu maxay ku sameeyeen?
Wallahi walaalkay, horta meesha gebigeeda markii horeba wax caafimaad oo isbitaal kumayna eelin. Horta xagga caafimaad saasayba meeshu kansal uga aheedoo 0 iyo 1 hadda soo bilaab waayo caafimaad wax shaqaa awalna caafimaad ma ku aalin, haddana ma ku yaalo. Kii kaloo goobii cibaadadana masaajidkii ayaa degay. Markay degeen qof bini-aadmu sooma geli karay dhaheen. Meeshii degeen oo iskuulka xerada uu nagu dhawaayey saasay ku degeen. Hadda markii oo ay laga xureynayna mikrofonadii iyo wixii oo dhanba way qaateen. Masaajidna waxaad waa taqaanaa oo iidahoo kale iyo xilliyada maaragtay in la dayactiro la riinjiyeyo u baahnaa yaa horta riinjiye wax riinjiyey mala shamiitadii oo dhan way dhacday, wixii oo dhan bulkeetigii wixii waa iska kor daateen, mikrofonadii wixii oo dhan ayagaa qaatay. Waxay say rabaan sidii guri koodahay ugu tacadiyeen.
Kutaabadii cilmiga ee masaajidkii la ka waran?
Kutaabadii, wallaahi bilahina been kuu sheegayni, saas markaan u galay kutaabadii waxaa umalaysaaba in meesha lagu waa la kidfayba, waa la kidfaan ku dhahay, jawhaanaan ku aruurin, ma fahanti? Alxamdulilah, marka nin waxbarashana ma hayno, caafimaad ma hayno, goob cibaado oo raasimaal oo fiican ma hayno. Sidaasa loogu ciyaaray goobtii cibaadada. Dadku waa dad noloshaas ku nool iska hooseyso, dad hadda waxbarashadii iyo caafimaadkii lagala dagaalamay waa iska garan kartaa xaaladooda maaha.
Waa tahay.
Wax hadda gargaar oo kalena uma imaan jirinba. Hadda markii la xoreyne cid hadda socoto ama jaaliyad ha ahaato hadda maaragtay oo dadka deegaankaas jaaliyadaha u baqan ha ahaadaano ama madaxdoodii ha ahaadaano ama dadku waxa waa deegaanka horri markii la yidhahdo dad ama sargaala ama maxaa la dhihi jiray xildhibaana ay leeyihin maahano. Wax hadda ama xildhibaan oo heer state ka socdo ama heer federaal ka socdo hadda deegaanka inta yimid wax u qabtayna ma wax heer state ka socdo oo noo imaada. Hadda sida hadda maalin dhaweeta wasiirka arrimaha gudaha Munkuri iyo Maad iyo meelahaasuu maraan maqlay, annaga ma noo imaanin. Wax heer state ka socdaanaan arag, wax heer federaal ka socdaanaan arag deegaankaas meeshaas. Aniga wallahi ra'yaantayda waaba laba hilmaamaan aaminsanaayba.
Waa tahay.